Soo dhawaa saaxiibayaal, waa barnaamij saxni. Waxaan soo qaadi doonaa Thomas Rosicky ayaa aaminsan sanadkan inay Arsenal qaadi Premier qaadi karto. Waxaan bal soo qaadi doonaa qabri qoseys. Still waxaa leeyahay ha istaarin barti inaad gool caawiso ama gool dhaliso. Still waxaa leeyahay sar fursad leeyahay inaad dhiisho kubadda cagta. Maxaa laga diiwaangeliyay korka xalay Barcelona iyo naadiga Bayern? Still waxa uu cayranayo macalinka Barca, wuxuu ku leeyahay waxaynu cayaarnay cayaartii noogu fiicneed ee aanu cayaarno seasonkan. Waxaan bal soo qaadi doonaa caawa waxaa la ciyaari doonaa Europa League Omana Conference Chelsea. Saaxiib, YouTube-ka noo sub gareeya oo la wasaara. Horta xalay waa la ciyaaray Champions League, hebel waa la ciyaaray, waxaa soo laabanayo iyo Axadda Premier League. Still haatan waxaa laga hadlayaa yaa qaadi kara Premier League, yaa guuleysan karo, yaa xawaare ku socdo. Still haatan waxaa kasoo hadlay Thomas Rosicky, waa xiddiga Arsenal, jakatoorka khadka dhexe. Kulan waxaa xasuustaa Tottenham Hotspur iyo Arsenal, gool uu ku caawiyey iyo gool uu ku dhashay aan caadi ahayn. Wuxuu leeyahay Arsenal waxay qaadi kartaa Premier League leeyahay. Waxaan aaminsanahay oo yaqiinsanahay in ay soo abjari karaan macalin Arteta iyo Arsenal, wuxuu leeyahay inay qaadi Premier League. Still wuxuu leeyahay ugu leeyahay in lagu dhaho waa qaadi Premier League leeyahay maha easy oo maha ciyaar leeyahay, laakiin wuxuu leeyahay waxaynu baranay laba xilli ciyaareed waxa uu sameeyey Arteta in looga qaaday shan dhibcood, in looga qaaday laba dhibcood. Stillna uu yahay haatan mid wuxuu leeyahay loola maayo oo haatan wuxuu leeyahay mid cad uu leeyahay ifafaalaha ah inuu qaadi karo. Markii la sheego yaa qaadka Premier League leeyahay, waa uu ku jira Arteta uu leeyahay iyo Arsenal. Still wuxuu leeyahay wuxuu ka dhigay naadi, wuxuu leeyahay wuxuu ka dhigay naadi laga cabsado marka lagu yimaado leeyahay, ama xitaa la yiraahdo waxay wataan ciyaartoy waaweyn, oo xitaa wuxuu leeyahay waxaan ognahay in Arsenal wuxuu leeyahay loo beegsanayo in la siiyo mararka qaar roosooyin ay u qalmin. Laakiin haddii la dhaho leeyahay Arsenal ma qaadi kartaa, ani ay weydiiso, waxaan aaminsanahay oo wuxuu yaqiinsanahay, xitaa rajeynayaa in ay qaadi karto sidkan. Ciyaar maahan. Wuxuu ku leeyahay waxaan aaminsanahay oo yaqiinsanahay in ay qaadi karaan sidka Premier League. Still wuxuu leeyahay waxay haystaan sifii lagu qaadi lahaa, waxay haystaan khibrad lagu qaadi lahaa, waxay haystaan ciyaartoyda qaadi lahaayeen, waxa ay haystaan macallinkii qaadi lahaa. Wuxuu leeyahay in aad loolanto laba xilli ciyaareed oo mid lagaaga qaado shan dhibic, mid laga qaado laba dhibic leeyahay. Still wuxuu leeyahay waa wax caddayn oo leeyahay in aad samaysay gaab inaad soo aabjito, wuxuu leeyahay soo yarayso leeyahay dhibid laga qaaday iska horeto oo lagu dhehi leeyahay waxaad fiicnid ka hor fiicn oo waxaad ka fiican tahay kan haatan, laakiin wuxuu leeyahay wuxuu ahaa mid mid ka sii fiican leeyahay sisa ka xigo. Isla haatan wuxuu leeyahay in la yidhaahdo Arsenal maqaasa Premier League leeyahay, in aad dhahdo haa oo wax kuu fudud leeyahay, maxaa yeelay waxay sameeyeen wax aad aragtay, wax laga diiwaangeliyey, waxaad wuxuu leeyahay indhaha ku aragtay in ay sameeyeen laba system. Hana iloobin uu leeyahay in Arsenal still wuxuu leeyahay haatan intuu leeyahay koox awood leh. Ani ahaan wuxuu leeyahay waxaan aqaanay Arteta oo waxaan ku ahay saaxiibo aan ka wicir Arsenal. Waxa uu lahaa sifaha guulneed ama sifaha maamul markay timaado leeyahay in xitaa hadduu noqon lahaa macalin inuu sameyn lahaa saan wuxuu leeyahay waa aaminsanaa. Haatanna wuxuu leeyahay waa uu samayn karaa in ay soo afjaraan inay qaadaan Premier League-gan. Oo wuxuu leeyahay ma la dhihi karo Arsenal ma qaadi karto Premier League sidkan. Ani ahaan wuxuu leeyahay waxaan aaminsanahay in ay soo afjari karaan sidkan Premier League guuleysigeeda. Dhinaca kale qabla qosees waxaa moodaa inuu istaara pressure. Haatan waxaa ka soo hadlaayo waa xidigii afraad miya oo u sheeg macnaa dhahayo ha istaarin pressure. Hortarkan dhaawacuu galay, foomaa ka dhumay, wuu soo laabtay, kubadda xooguu ku ciyaarooyaa. Haatan waxaa leeyahay ha saari focuska in aad gool dhaliso ama gool aad caawiso keliya. Waxaa leeyahay saar focuska in aad dheyso keliya, inaad booni baasto, inaad raacato, inaad dhiibto, laakiin ha saarin way aagu u dhalin lahay, way aa gool u caawin lahay. Ku dhawaad waxaa leeyahay 24 kulan waa fogaaday, 24 kulan gool lama caawin, gool lama dhalin. Haatan waxaa la soo hadlay Kliji, wuxuu leeyahay Qawsees, wuxuu leeyahay waa xidig fantaasiga, waa uu fiican yahay, waa uu cayaarayaa, chance waa la siiyaa, laakiin waxaa ka maqan hal caqabad ay haystuu leeyahay oo ah in isaga uu saarayo pressure gooniya ee ku adoon uu leeyahay in uu dhaho way agu dhalaa ama gool caawin lahay. Still waxaa leeyahay haatan saar focuska in aad dhesho oo keliya inta aad dhihi lahayd maxaan gool u caawin lahay, maxaa u dhalin lahay. Yarkan dhaawacu galay, xidiga waxaa jira dhaawac galaan form ka dhumaayo, pressure is saaraayo, qaarkood la ciyaarsiinaynin, qaarkood kooxaa laga diraayo. Laakiin weli still waxaa leeyahay Arteta, waxaa leeyahay macnaheeda yarka waxaa loo aaminsan yahay oo waxaa leeyahay ma uu dirin sida Nketiah uu diray, Smith Rowe uu diray, Nelson uu diray, laakiin ninkaa ku dhagan yahay. Macnaha wuxuu ka rajay inuu soo celiyo formkiisii.
Haatan waxaa leeyahay marka hasaari focuska in waxaa leeyahay aad dhahdo way aa gool dhalin lahay ama gool u caawin lahay. Keliya waxaa leeyahay saar focuskaaga in aad dheheyso kubadda cagta, way imaanaysaa inaad gool caawiso, gool aad dhaliso. Bilowga Arsenal wuxuu ahaa leeyahay haatan wuxuu leeyahay Krejci wuxuu ahaa bilow Arsenal xidig leh sifa macquulgal ah, gool caawinayay, gool dhalinayay, xitaa waxa uu lahaa uu leeyahay in uu sameeyo baraarujin ah dhanka ciyaartoyda. Laakiin haatan waxaa moodaa inuu saarayo pressure gooniya. Isagu ma yahay xidig macquul gal, wuxuu leeyahay, ama isagu ma yahay haatan xidig leh sifaha ciyaartoy waaweyn? Haa, wuxuu leeyahay sifaha lagu garto ciyaartoy waaweynta inay jaangooyaan, inay gool dhaliyaan, inay gool caawiyaan, wax ay sameeyaan. Laakiin waxaa ka dambatay inuu isaga isa saarayo pressure gooniya. Kubadda cagta ma lahan in aad saarto pressure, uu leeyahay. Haddii aad dhahdo waxa saaraya pressure, waxaa kaa dhumayo formkii aad lahayd oo ahaad in aad soo celiso kubaddaada. Marka haatan waxaa loo waaninayaa in uusan isaarin pressure kala gooniya. Dhinaca kaleeto, kulankii xala Barcelona, kulankii xala Barca iyo Barcelona, horta way muuqatay in la garaacayo, bar waa la aaminsanaa. Haatan waxa ka hadlaya macalinka Barcelona Ferguson, wuxuu leeyahay in aad haysato hibo cusub aadan kala imaanin banaanka oo aa xuley kala imaado La Masia, haddana ee ku tustuu leeyahay awood uu ku leeyahay garoonka. Waxaa tuu leeyahay in aad samayn kartaa badiso yarkan waaye. Marc Casado wuxuu leeyahay waxaan haysanaa hibo ka timaaday xerada La Masia oo xitaa aadan dheheynin Barca waxay bixisay lacag gaarayso boqolaal eena kusoo iibsatay Marc Casado. Still wuxuu ahaa xalay uu leeyahay wuxuu muujiyey awoodda uu leeyahay markuu cayaarayo kula weyn oo noocan kaleeta ah. Waxa uu ahaa xidig ka dhex muuqday naadiga Barcelona. Ani ahaan wuxuu leeyahay wuxuu ii ahaa xidigii garoonka, laakiin waxa uu ahaa uu leeyahay waxa uu sameeyey wax aysan sameyn xitaa ciyaartoy qaar been ma ahayn. Casado xalay wuxuu ahaa halka cayaartoy ee sameeyey tackleka ugu badan Barcelona, halka ciyaartoy sameeyey kubad burburinta naadiga kaleeto. Waxa uu sameeyey tackle ugu fiicnaa xalatole. Still maqaa la jiraa 22 jir waaye. Wuxuu leeyahay marka in aad haysato hibada kubadda cagta oo aadan kala imaanin wax ka baxsan garoonkaaga oo haddana aad kala imaado leeyahay isla wuxuu leeyahay xerada La Masia ayna kaa dhigto inaad dhaliso ama aad caawiso ama aad guliso. Wuxuu leeyahay wuxuu muujinayaa awoodda haata uu ku leeyahay in uu jaangoyo kulamada qaar. Still waxaa moodaa hiso inuu ammaanayo xitaa Barcelona. Xitaa wuxuu ku leeyahay Pedri xalla waxa uu ciyaaray kulankiisa ugu cajaa'ibsanaa. Wuxuu soo bandhigay kubaddii laga rabay laguna yaqaanay markuu Pedri ahaa. Maxaa ka hor Pedri dhaawac galay, ka hor dhaawacuu galay isagoo ciyaaray 72 kun ciyaaray toban toban tuugii toban toban tobanka adheer ayuu ciyaaray. Still dhaawacuu galay, forma ka dhuma xoogaa, still laakiin wuu ciyaarayay. Haata wuxuu leeyahay marka xalay waxaan aragnay Pedrigii saxda ahaa ee leh naadiga Barcelona. Waxaan aragnay Pedrigii ku wacdala jiray gudaha garoonka oo jeclaa inuu cayaaro kubadda cagta, kula baastamo, kugu cayaaro, kuguna dhiibo. Wuxuu ahaa uu leeyahay in aad aragto Pedri oo kubadda hayo, xitaa wuxuu leeyahay ma ku fikiraysid amuu dhumiyaa ama laga qaataa, maxaa yeele waxa uu yaqaanaa meesha laga rabo booni in la geeyo, oo waxa uu yahay qof garanayo markii la cayaarayo kubadda cagta. Wuxuu leeyahay xal wuxuu ciyaaray kulankiisa aan dhihi karo dhowaan inta aan soo maamulay Pedri inuu cayaaray kiisii ugu fiicnaa. Maxaa yeelay xalay Pedri wuxuu ahaa ninkii dhahayay kubadda aynu baastamana, kubadda aan dheelno, afarta dhalamaano haa aab u goonaba, hala rafaadiyo, dhex ka soo qabo, soo celi, inta geey, soo baas. Wuxuu leeyahay marka wuxuu xal ceer leeyahay inuu leeyahay sifaha lagu gato kubadda cagta. Still wuxuu leeyahay waxa uu ahaa xidig muujinayay awoodda uu ku leeyahay gudaha garoonka. Wuxuu leeyahay dhammaanteen waxaan ahayn kuwo ku faraxsan waxa uu soo bandhigayay Pedri. Waxa uu leeyahay dhammaan tayada, wuxuu leeyahay tayada u fiican ee laga rabo ciyaartoy weyn oo laga leeyahay hami aad u weyn oo laga rajaynayo inuu guulo keeno. Still wuxuu leeyahay wuxuu ahaa mid ku abuuraya fursadaha si fudud oo xitaa ma ahayn xidig ku raadin inuu guuleysto ama kubadda ku guuleysto istisaariya pressure, laakiin waxa uu garanayaa kubadda waxay tahaba. Been maahan, ciyaartooy waxaa jiro kubadda markay raacanayaan ku raacdo si pressure xooga, markii ay hayaanna ku cayaar si pressure xooga, laakiin wuxuu ku leeyahay maba lahaba. Pedri waxa uu leeyahay wax ka duwan ciyaartooy qaar oo wuxuu leeyahay wuxuu haystaa sifa yaroo gooniya inuu kubad kugu raaxeeyo, si fud kuugu dhiibo, si fud kuugu abuuro, kaagana qaado.
Xitaa xalay waxaa saddex gool dhashay xidiga Raphinha. Hana iloobin, wuxuu haystaa haatan uu gaaray 100 gool, 100 kulan, 100 u ciyaarin adi Barcelona. Hesta wuxuu leeyahay maba soo maamulinba cayaartooy la mid ah Raphinha. Maxaa yeele waxa uu yahay xidig ka gooniya intii aa soo maamulay. Waa asagoo soo maamulay Jarmalka, waa asagoo soo maamulay Barcelona. Haatan wuxuu leeyahay weligii ma soo maamulin xidig la mid ah Raphinha. Hana iloobin inuu hordha u dhahay, haddii aad tahay taageero kubadda cagta ah ama aad tahay taageero Barcelona, waa inaad u sabcisaa, u istaagtaa xidiga Raphinha. Maxaa yeele waxa uu leeyahay inuu yahay xidig cajaa'ib ah, sifa fiican leh, beenna maahan. Laakiin Raphinha markuu uu Xavi joogay, aniga waxaan aaminsan inaan dhihi jiray halka damin ee baarka jooga waa Raphinha. Haatan wuxuu ku leeyahay maba soo maamulinba cayaartooy la mid ah, weligii macallin mu noqonin oo xitaa ka fiican Raphinha. Had korna muxuu dhahay? Haddii aad tahay taageero kubadda cagta ah, haddii aad tahay taageero Barcelona, waxaa qasab kugu ah in aad u sabciso, aad u istaagto, aad u muujiso jaceylka loo haya ciyaartooy xidiga Raphinha. Ninkan Raphinha waa lagu dilayaa. Raphinha suu u aaminsan yahay, xitaa waxaa leeyahay haatan Raphinha markii loo xiro kabtanimada, waxaa leeyahay wuxuu la soo baxay wax ka sii xadbaxsan. Still waxaa leeyahay wuxuu u banaa oo keliya in xidiga la siiyo kalsooni, in loo xiro kabtan. Beenna maahan. Hana iloobin wiigan Clasico waaye, Clasico wiigan Raphinha oo saddex gool soo dhashay ee ka dhashay Bayern, Vini oo saddex gool soo dhashay Dortmund. Waxaa leeyahay waxaa la daawan doonaa Clasico ugu weynaa dhawaanaha la ciyaaro. Maxay wixii ka horreeyey aawo 2015-kii iyo 14-kii iyo 18-kii iyo haa, laakiin wixii ka dambeeyey Clasico ma ahayn, oo waxay ahayd Clasico aan ciyaarin ciyaartooyo challenge. Laakiin haatan waxay haystaa Real ciyaartooy challenge la galaayo kuwa Barcelona, halka Barca haystana kuwa challenge galaayo naadiga kubadda cagta ee Barcelona. Marka haatan waxaa leeyahay labada ciyaartooy ee reer Brazil ayaa haatan waxaa leeyahay waxay qaateen xalay hebel, waxay kala qaateen in ay dhashaan min saddex gool, inay qaataan xidiga garoonka. Ninna waa Brazilian, kanna waa Brazilian, laakiin isbuucan waxay isku yihiin cadow. Maxaa nin wuxuu difaacayaa katarka Barcelona, ninna wuxuu difaacayaa naadiga kubadda cagta Real Madrid. Caawa waxaa la ciyaarayaa Europa League, Manchester iyo waxaa Fenerbahce waaye. Still Mourinho ayaa waxaa leeyahay wuxuu ka hor imaanayaa kuxiisa horeeto, laakiin waxaa leeyahay Mourinho waxaa leeyahay ku dhimayaan leeyahay inuu ku imaan kuxiisa hore soo maamulay. Markuu u baxayo waxaa leeyahay waa mid kala kulmo in laga badiyo asaxantiisa. Labada koox waxay soo ciyaareen shan kulan u dambeysay. Waxaa leeyahay saddex waxaa badisay Fenerbahce, halka laba ee badisay naadiga Manchester. Still waxaa ka hor imaan doono good friend Fred ka hor imaan doono, waxaa ka hor imaan doono Adrien Rabiot. Waa labadii xidig ee maa soo wada joogay, soo wada ciyaarayeen. Still marka waxaa leeyahay man waxaa leeyahay maadaama waxaa leeyahay soo guursan Europa League leeyahay caawa ma inay basmariya. Maxaa yeelay bareja gashay 2-2, 3-3 gashay kulankii FC Porto, kulanka soo halaa la gashay. Still caamka waxaa leeyahay marka masoo celisaa leeyahay inay guulada soo celiso. Xitaa caawa waxaa la ciyaarayaa Conference League Chelsea. Chelsea haatan waa halka kooxa leeyahay ee haysato laba cayaartoy oo gooniya, kuwa cayaaro Premier League, kuwa cayaaro Conference League. Still laakiin caawa waxaa leeyahay waxay ciyaarayaan Conference League, laakiin waxay u baxayaan koox aysan hore ula soo ciyaarin, haddii ahaan lahayd Champions League walaa Europa League wala Conference League. Laakiin Chelsea ma badinaysaa? Haa, waa la ogyahay markay timaado kooxaha yiris Chelsea 5 iyo 6 iyo 4 kacaysaa, inkastoo laakiin weli ay ku dhibayay inay garaacaan koox weyn. Man City qabatay, waa la dilay. Liverpool qabatay, waa la dilay. Laakiin still waxaa leeyahay darta waxaa leeyahay haatan waxaa leeyahay waxay soo celinaysaa guulada, maadaama waxaa leeyahay ay garaaci jirtaa leeyahay sida loo garaac kooxa. Still ha iloobin, haddii aad garaacdo kooxaha yarka ah waa guul taariikhiya, maxaa yeelay waa kuwa lagu gaaro janjarada koowaad. Kulli waa arki doonaa kulanka caawa Manchester hadday ka badsan Fenerbahce iyo hadday Chelsea ka badsan haddii kubadda cagta.